Kusoo dhawaada mar kale iyo casharadeenii sida tooska ahaa aynu usoo tabin jirnay. Halka aan idinka soo tabinayaa waa kuliyadda barashada luuqadaha iyo computerka, Language and Computer College Hargeysa, oo lagu barto afafka afarta ah: Soomaali, Carabi, Ingiriisi iyo Faransiis iyo weliba computer. Qofkii inaha u baahan wuxuu la xidhiidhi doonaa lambarada kor ama hoos ka muuqda. Sidoo kale waxaa lagu celin doonaa lacagtaada 10 cisho gudahood. Maanta casharkeennan tooska waxaynu baran doonaa ama ku qaadan doonaa ereyo isu eg, dadkuna ay isku khaldaan ayaynu maanta hagaajin doonaa. Waa naqaan, yaqaan, taqaan iyo aqaan. Ereyadu waxay ka warramayaan qof qof yaqaanay ka warramayaan ama heble heble taqaanay ka warramayaan. Ereyadani markaa sida ay halkan ugu qoran yihiin, sida ay ereyadani halkan ugu qoran yihiin, wax yar baa iska bedelayaa laga yaabaa marka ay gelayaan fakaagyadan ama markay gelayaan. Oo tusaale ahaan waxay noqonayaan taqaanaa ay noqon karaan, waxay noqon karaysaa yaqaanaa, aqoon bay taasi noqon kartaa tusaale ahaan. Marka ereyada halkan ku qoran waynu kasoo shidaal qaadanaynaa oo salkiibay inoo noqonayaan, laakiin waxaa laga yaabaa ereygani marka uu sidaa yahay inaanu toos ugu buuxsamayn. Kolka casharkani waa cashar aada u fudud weeyaan. Haddii laga yaabo inaad fudaydsataan oo dadka qaar ay is yidhaahdaan waa cashar fudud, waxba ha la yaabina. Waxaynu ugu talagalnay dadka ama qurbo ku koray, af Soomaaligu ku cusub yahay, ama waxaa jira qaar magaalooyinka jooga oo marka uu afkooga ay ku hadlayaan aanu afkoogu saxnayn, oo ma garanaysa ay ereyo caadiya oo fudud oo shaaha lagu cabo qaldi karaya. Marka waa dhadhan afka waxa loo yaqaan gebigiisuba waa dhadhan. Afku waa aqoonta keliya lagu kala qaato, dibnaha lagu kala qaato ee lagu kala barto. Laakiin afkii oo qoran baynu baranaynaa maanta. Marka waxaan yeerinayaa weedha ugu horeysa. Weedha ugu horeysa waxa ay ku buuxsamayso ama ta ay sax ku tahay baa sheegi doontaa. Nin baa nin su-aal weydiinaya, markaa wuxuu leeyahay: oo kaalay, Axmed isma dash miyaa? Oo kaalay, Axmed isma fakaag. Oo kaalay, Axmed isma fakaag miyaa? Maxaa gelaya halkaa? Ma naqaan, yaqaan, taqaan, aqaan baa gelaya. Ereygu wuu isbedeli karaa. Marka ereyga oo isbedelay faallada kusoo qor. Qofka ugu horeeya ee saxa baynu magaciisa halkan kaga dhawaaqi doonaa. Waayahay, Axmed isma dash ama fakaag. Axmed isma fakaag. Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu soo qoray Axmed isma yaqaan. May, Axmed isma yaqaan maaha. Axmed isma dash miyaa? Yaqaan maaha. Umu Khaalid, yaqaan maaha. Axmed isma dash ama fakaag. Yaqaan maaha, yaqaan. Haye, qof baa soo qoray tii saxda ahayd, laakiin tan saxda ah waxbaa laga yara bedelayaa, waxbaa laga yara bedelayaa, in yar baa wax laga bedelayaa. Waanigii xagga hore kusoo idhi ereyadani iyagoo sidaasa ma gelayaan meesha, waxbaa laga yara bedelayaa ereyadan si ay halkaa ugu fadhiistaan. Axmed isma fakaag miyaa? Axmed isma, Axmed isma. Hal qof oo saxay ilaa imika ma hayo. Axmed isma Axmed isma isagaa laga hadlayaa, isaga ayaa laga hadlayaa, isagaa laga hadlayaa. Axmed isma Waxay tiri isma garanayaan. Ereygaa lama adeegsanayo, ereyadanaa la adeegsanaya. Ereyadan wax ka yara bedbedela si ay halkaa u fadhiisato. Nin baa kuu yimi, wuxuu kugu yidhi, oo kaalay, Axmed isma miyaa? Axmed isma dhaash. Wakaa qofka waxaa saxday Umu Khaalid baa imika saxday. Umu Khaalid baa imika saxday. Axmed isma taqaanaan. Axmed isma taqaanaan miyaa? Axmed isma taqaanaan. Axmed isma taqaanaan. Axmed halkaa isigaan si fiican yara masaxe. Axmed isma taqaanaan miyaa? Dadka qaarna waxay idhahdeen Axmed isma taqaaniin. Markaa waa lahjad taasi, waxaa laga yaabaa bariga oo kale taqaaniin baa lagu odhanaya. Marka Axmed isma taqaanaan miyaa baa lagu odhanaya. Oo kaalay, Axmed isma taqaanaan miyaa? Sidaasay noqonaysaa. Waaye, Axmed isma taqaanaan miyaa? Oo kaalay, Axmed isma taqaanaan miyaa? Weedhu sidaasay sax ku tahay. Waaye, dadka qaarna taqaaniin bay dhahdaan. Labaduba waa sax, labaduba waa sax. Waayahay, weedha ku xigta, weedha ku xigta: anigu ma fakaag af Carabiga. Anigu ma fakaag af Carabiga. Anigu ma fakaag af Carabiga. Ma naqaan baa, yaqaan baa, taqaan baa, mise waa aqaan? Midee bay sax ku tahay? Way fudud tahay tani, aad bay u fudud tahay tan, ha garan waaye. Tan waa la saxay, soo ma aragtid? Qofkii ugu horreeyey ee saxay wuxuu ahaa Qadan Cabdiraxmaan. Qadan Cabdiraxmaan baa markii ugu horreysay saxday. Tani aad bay u fudud tahay. Taasaa sax ku noqonaysa. Anigu ma aqaan af Carabiga. Mararka qaarna waxaa laga dhigaa anigu ma aqaano. Labadaba way noqotaa. Anigu ma aqaano af Carabiga ama anigu ma aqaan af Carabiga, labadaba waa ku sax weeyaan. Haddii waxaa laga hadlayaa ay anigu tahay, qofku hadduu isagu iska hadlayo, waxaa la isticmaalaa a baa la isticmaalaa, waa aqaan. Anigu ma aqaan, anigu ma adigu haddaad iska hadlaysa mar kasta a baa la adeegsadaa. Waxaad ku xasuusataa anigu a bay ka kacaysaa, soo maaha? A markaa waa inaad a'da kala adeegsataa. Marka aqoon, aqaan, aqaaniin, waxaas la isticmaalaa. Marka laakiin a'da maaha inay dhaafto. Anigu haddaad aragto waa aqaan. Qofku hadduu isagu iska hadlayo, waxaan afka qalaad la yidhaahdo qofka koobaad ama af first person markay gaaladu leeyahay, hadduu qofku isagu iska hadlayo waa inuu aqaan adeegsadaa. Waayahay, marka aqaanna waa sax. Anigu ma aqaan af Carabiga ama anigu ma aqaano af Carabiga, labaduba waa ku sax weeyaan. Laakiin ma yaqaano maaha, anigu ma yaqaano sax maaha. Ya-da waxaa la adeegsadaa markaad qof kale ka hadlaysa, leedahay hebel hebel ma yaqaano. Qof kale markaad ka hadlaysaa ya-da la adeegsadaa. Laakiin haddii adigu aad iska hadlayso waa inaad aqaano tidhaahdaa. Waayahay, midda ku xigta: Hinda isma dhaash berigii. Ha, waxaa lagu yuri, oo kaalay, Hinda maydaan is aqoon waagaa? Maydaan Hinda maydaan isgaranayn waagaa? Waxaad maya, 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 anigu Hinda isma aanu dhaash berigii. Annagu Hinda isma aanu fakaag berigii. Maxay noqonaysaa? Isma aanu naqaanba, isma aanu yaqaanba, isma aanu taqaanba, waa midee? In yar baa wax laga bedelayaa kuwa halkan ku jira. Afartaa mid baa wax yar laga bedelaya. Isma aanu, isma aanu. Qof baa saxay, laba qof baa saxay ilaa haatan.
Hinda isma aanu, Hinda isma aanu hee. Haye, waa la saxay taa, dadka badankoogu way saxeen. Cabdiweli baa yidhi isma aanu ogeyn, isma aanu ogeyn waa isma aanu aqoon weeyaan, aqoon. Sababta tan loo adeegsaday miyaad garanaysaa? Waayo adaa iska hadlaya, adigaa leh, adigaa hadlayoo leh anigu Hinda, annagu Hinda isma aanu aqoon waagaa ama berigaa, berigaa Hinda isma aanu aqoon, isma aanu aqoon Hinda berigaa. Adaa iska hadlaya, waa sababta markaa a'dani u imanaysa mar kasta. Waayahay, ta afaraad, anigu, aniga, aniga wuu i wasiirku, aniga wuu i wasiirku, aniga wuu i wasiirku. Naqaanba, yaqaanba, taqaanba, aqaanba, waa midee? Waa midee? Aniga wuu i wasiirku. Aniga wuu dhaash wasiirku. Ta saxdii waa tee? Ilaa hadda jawaabaan arkayaa. Ilaa hadda jawaabaan arkayaa. Aniga wuu dhaash wasiirku. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Saddex qof baa saxay. Aniga wuu iyaqaan wasiirku bay noqonaysaa, wuu iyaqaan. Dadka qaarna waxay soo qorayeen yaqaanay, waa sax taasina, yaqaanay hadduu qofku ka dhigo labadaba waa ku sax weeyaan. Aniga wuu iyaqaanay ama aniga wuu iyaqaan wasiirku. Sababta ya-dan loo adeegsaday ma garanaysaa? Waayo qofka wax yaqaanayuu ahaa, adiga maaha, wasiirkaa laga hadlayay. Mar kasta ood qofka labaad ka hadlaysana ya baa la adeegsadaa. Aqoontan cidda kuu lahayd waayo, ma adaa u lahaa? May, adigu umaad lahayn, wasiirkaa kuu lahaa aqoontan. Haddii uu wasiirku aqoontan kuu leeyahay, ya baa la adeegsanayaa. Waayahay, midda shanaad, waanu is fakaag ilaa berigii, ilaa berigii. Waanu is dhaash ilaa berigii, ilaa berigii. Annagu waanu is dhaash ilaa berigii. Annagu waanu is, waxaa lagu yiri oo kaalay wasiirka ilaa goormaa istaqaanay? Allama aniga iyo wasiirku waanu is dhaash ilaa berigii, ilaa berigii. In yar baa isbedelaysaa falalka halkani. Waxani waa wax mar hore dhacay, waa fal tegay weeyaan. Markaa kuwa halkan yaalla markaad mid doorato, fal tegay ka dhig si uu ugu fadhiisto. Waa fal tegay, ilaa berigii baan kuri, ilaa berigii. Annagu waanu is ilaa berigii. Fal tegay ka dhig, fal tegay. Jawaabta waa saxaysaa, laakiin in yar baa fal tegay ka dhigaysaa. Haa, iminkaa saxdeen. Annagu waanu isnaqaanay bay noqonaysaa. Isnaqaanay, annagu waanu isnaqaanay ilaa berigii waanu isnaqaanay. Waayahay, midda lixaad, ma fakaag ubadkiisa, ma fakaag ubadkiisa. Waxaa lagu yidhi oo kaalay ninkaasi muxuu carruurtiisa hadiyada ugu geyn waayey? Alla ma kaasi baa tidhi, kaasi ma Dash ubadkiisa. Kaasi ma fakaag ubadkiisa. Kaasi ma fakaag ubadkiisa. Haye, kaasi ma fakaag ubadkiisa. Kaasi ma fakaag ubadkiisa. Hal qof baa saxay, hal qof baan saxay. Qof kale intuu saxayaan sugayaa. Kaasi ma fakaag ubadkiisa. Ha, halkii qof inuu saxay. Xilwa ayaa saxday. Kaasi ma yaqaano, laba naa bay noqonaysaa. Halkan ma yaqaan keliya ku taala, ma yaqaano weeyaan. Isagaa laga hadlaya, qof labaad baa laga hadlaya. Kaasi ma yaqaano ubadkiisa, maba yaqaan kaasi ubadkiisa. Waayahay, ta u dambaysa, miyaanad fakaag ilmo Jaamac. Waxaad tidhi waar gurigan yaa galaa? Allah, gurigan de waxaa gala ilmo Jaamac. Miyaanad fakaag ilmo Jaamac. Gurigan yaa gala baa tiri, waxaa gala baa lagugu uri ilmo Jaamac baa gala. Oo kaalay, miyaanad fakaag ilmo Jaamac. Miyaanad naqaanba, miyaanad yaqaanba, miyaanad taqaanba, waa miyaanad maxay weeyaan. Saddex qof baa saxay. Miyaanad aqoon weeyaan, miyaanad aqoon. Waxaa kaloo iyadu saxa miyaanad aqoonin. Labaduba waa sax. Oo kaalay, miyaanad aqoon ilmo Jaamac. Oo kaalay, miyaad aqoonin ilmo Jaamac. Labaduba sax weeyaan. Waayahay, maanta afartaa erey iyo isbedbedelkooga iyo gooraha la adeegsadaynu baranay. Intaynu isugu imanayno cashar noocana, aad iyo aad ba umahadsantihiin.